Taariikhda socoto iyo adoosamaha eegaayo sida Cabdi Xaashi oo kale, adoon lagu saluugaynin sumcad iyo adoo taray bulshada saaxiibnimo buuxda. Hambalyo, hambalyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar labaad ku soo noqday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku diirsaday buu yidhi, dulli iyo harad wax ku dhacay waa ku diirsaday. Waxaa maantay Dubbe iyo Cabdixakiim Bidaar ku dhacay, wallaahi waan ku diirsaday. Alxamdulilaahi shukri. Saamaynka weyn waxaa ku dhacay sabigii waa laayee aqalkii sareeto ee bulshada seefta ka hor joogay, saqdi dhexe dubbaa qaylshay iyo saariqnimadiisii sunti ay waraabsheen. Haddaan saakay falanqeyn salkaa ciidda loo dhigay bulshada sabiya waayelna habaar bay ku sayraamiyeen. Sooma naqataahe sumcaddoodii oo iibsaday iyo socotadii leylkii war-saxaafadeedkii saqdhexe looga salalaayay sumcad laguma helin iyo codkii saaxiibada qaare. Qof walbow sinaanta u dhaqaaq silacdinkii hoogi. Taariikhda socoto iyo adoosamaha eegaayo sida Cabdi Xaashi oo kale, adoon lagu saluugaynin sumcad iyo adoo taray bulshada saaxiibnimo buuxda, oon sanuud ku gadan iyo hunguri lagu sumaynaayo, markaad sawd ka soo doonatay kugu salaamaanay. Qof walbow sinaanta u dhaqaaq silac qofkii hoogiye. Qof walbow sinaanta u dhaqaaq silac ninkii hoogiye. Golaha aqalka sarena wixii maanta ay sameeyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ka fogaadeen hunguri iyo saariiqnimo. Sidii aan horay ula dardaarmana wallaahi way yeeleen. Hadday labadaas saariq maantay dhaafsiiyeen ummadda Soomaaliyeed, codkooda ayay ugu hiiliyeen bulshada Soomaaliyeed. Ruug caddaay, ruug caddaay, taariikhyahan, aabbe Soomaaliyeed, waxgarad, ildheere garad, Soomaalinimada iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed ay ka go'an tahayna waa ay doorteen. Qof kasta ee ummadda Soomaaliyeed wanaag ugu adeegana sidaas ayay uga abaalmari doonaan insha Allahu tacaala. Qof kasta ee saq dhexe warqado ummadda lagu duleynaya soo saarana sidaasaa u dambay doonto. Iyo meesha 28 cod oo ka helay mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, laba codaad ka soo roogsan doontaa sidii dubboo kaleetood. Wixii ku dhacay maantay Cabdixakiim Bidaar iyo Dubbe, wixii ku dhacay wax aan ku diirsaday bay ahaayeen. Alxamdulilaahi shukri. Cabdi Xaashi Cabdulaahina, oday Soomaaliyeed, hambalyaan ku leeyahay mar labaad inaad hogaamiso ood noqoto guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, hambalyo, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed wakti xun soo shaqeeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku soo shaqaysay wakti xanuun badan oo tafaha lagugu dheganaay. Waa kuwaasaa raggi shalay ordayey meesha yaalin maanta waa aragtaa. Odaytinimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed aan kuga ogahay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqalka sarena waxaan leeyahay adinkana hambalyo, waajibkiinni waad gudateen. Labadaas haddaadba ummadda Soomaaliyeed dhaaf siisan, baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee berita ayagana guddoomiyaha dooro doono, waxaan leeyahay ayagana war sidii aqalka sare taariikhiyeesha hunguriga ka fogaada. Qof dalka, dadka, diinta wax u tarayo oo ummadda Soomaaliyeed u hiili kara oo midnimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqay karana noo doorta. Qof jeebkiis ha ku dooranaha. Horena waa idin dhahay, war bilaa caleeg, war bilaa caleeg, ummadda Soomaaliyeed u hiiliya oo qalinkiinna ugu hiiliya oo codkiinna ugu hiiliya oo dadnimadiinna ugu hiiliya oo danta Soomaaliyeed u hiiliya oo dadka Soomaaliyeed u hiiliya. Cabdi Xaashiyow, adigana xilka aad guddoontay iyo soo naqashadaada kii Ilaahay la qaada Allaha kaa dhigo, kii waddada toosan ku dhammaysta sidii tookadii hore baarlamaankii tobanaadna Allaha kaa dhigo. Ilaahayna xilka ha kugu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.